Maamulka degmada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa dhagax dhigay waddo laami oo laga hirgelinaya magaaladaasi. Sida warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryaha telefishinka idaacadda SBC ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Yare.
Magaalada Gaalkacyo ayaa laga dhagax dhigay dhismaha wado gaaraysa 2200 mitir, taasoo lagu magacaabo Jaamac Bixi. Waxay ka bilaabanaysaa afaafka hore hotelka Kamaaludiin ee magaalada Gaalkacyo, oo ah halka uu maro laamiga weyn ee taga garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo iyo weliba laamiga kale. Dhagax dhigga wadadani waxaa ka qayb galay xubno ka socda maamulka degmada Gaalkacyo, xubno horey uga soo shaqeeyay dowladda Puntland iyo weliba shirkadda dhisaysa wadadan. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Nugaal, oo faahfaahin ka bixiyay wadadan dhismaheeda iyo inta ay tahay.
Waxaa runtii aan rabaa inaan xoogaa ka hadlo waddada tan iyo waxa ay maaragtay anfacayso. Runtii waddadaani waxay ka bilaabanaysaa meeshaan aan taagannahay oo Hotel Jamaaludiin iriddiisa ah bay ka bilaabanaysaa. Waxay ku dhammaanaysaa Sinai meesha la yihahdo iriddeeda, xerada Sinai iriddeeday ku dhammaanaysaa. Waxay tahay 2200 mitir weeye. Wadda waxaa weeyaan mashruuca kani waa mashruuc ah JPLG ah oo waxa weeyaan horumarinta degmooyinka loogu talagalay weeye. Waxaa kale oo jidha waddadu sida mataqaanaa ma toosna, mar walba ma toosna, meelo leexleexaa jiraya, meelo waxaa jira wax hor yaalliin, meelo waxaa jira wax la jebinahayo. Muxuu ahayto, dhinac walba way ka faa'iidaysanayaan cid kasta oo waddadaasi ay ku soo beeganto, ama guri ha ahaato, ama ha ahaato muxuu ahayto baalle, ama ha ahaato dukaan, ama ha ahaato meherad, waxay doonta ha ahaatee. Qofkii wax laga jebiyo ama wax ka jabaan, waxaanu jecel lahay inuu raalli ku noqdo. Inta u hadha baa ka faa'iido badanaysa. Muxuu ahayto, hadda sida ay tahay waxaanu jecel lahay dadweynuhu inay saa u fahmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Puntland, horeyna u ahaa wasiirka maaliyadda Puntland, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, ayaa waxaa halkaasi uu ka jeediyay hadallo ku aadan dhiirigelinta bulshada.
Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in gacan la siiyo horumarka deegaanka. Waa wixii aynu u soo halgamaynay, waa wixii aynu doonaynay, waa wixii aynu weligeen ku taamaynay, waxyaalaha aynu dowladaha ka filayno oo ka rabno weeyaan. Sidaa daraaddeed eediya ina raacin innagu oo aan la odhanin mashaariicdii baa laga wadi waayey oo socon weyday. Shirkadaha wax fuliyaa ama kambaniyada wax fuliyaa yay marmarsiiya inoo helin.
Injineer Cabdiqaadir Fiyoore oo ah injineerka waddadani dhisaya ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada inay banneeyaan goobaha ay marayso oo ah in la burburiyo.
Qofku markuu meeshuu joogo uu ka tago oo meel kala tago, wuxuu yidhahdaa: "Anigu meel heblaan ka imi." Waar meel heble aad ka timaadide, maxay tahay meel hebla? Waddooyin ma leedahay? Isgaarsiin ma leedahay? Telefoon ma leedahay? Iyo wax la mid ah. Waxaa marka layna ka rabaa waxyaabaha nolosheennu u baahan tahay oo quruxda magaaladeennu ay u baahan tahay inaynu innagu qabsanno.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismaha wadadan.
Ilaa 60kii wax waddaa oo laamiga aysan ka hirgelin Gaalkacyo, waddadaa dheer oo laamiga ma ahane. Taasuna waxay ka mid tahay nimcooyinka inoo saa'iday iyo horumarka. Waxaana ka codsanaya in lala shaqeeyo nimankaa shaqaynaya kambaniga injineerka Cabdiqaadir Fiyoore iyo raggiisa, in lala shaqeeyo, meeshay ku timaadda in loo banneeyo.
Annagu waddada xafadda siinayn degan baan nahay, shacabka degan waa soo dhoweynaynaa, garab baan siinaynaa. Guryaha waxa ka qaalisan waddada ka qaalisan, waxa u horeeya u qaalisan oo Ilaahay subxana wa taala biyaha u horeeya, waddooyin baa ku xoga, caafimaad baa ku xoga. Waa soo dhoweynaa shacabka haddaan nahay, garab baan siinaynaa. Dowladda hoosena waxaan ka rabnaa inay maaragtay shacabka kasbato oo dadka u yeerato oo maaragtay garab baan siinaynaa. Baaraka Allah fiikum ka baxa.
Wadadan ayaa waxaa qayb ay ka tahay barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee loo yaqaana JPLG, waana wadadii lixaad oo laamiya taasi oo laga dhagax dhigay gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddii ay noqoto mid hagaagtana, waxay qayb ay ka qaadan doontaa arrimaha ganacsiga ee bilic muuqaaleedka magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.